الأمجاد قد عظمت فللأمجاد بانيها ومن يسعى.
Labada guddoomiyaha degmada Gaalkacyo.
Waxaad u malaysaa sidan inaan nahay. U fiirso videogan, maskaxdii qofkii waa laga saaray, waa zero.
Somalia is both blessed and cursed by geography.
Soomaaliya wayna ducaysan tahay, wayna habaaran tahay juqraafi ahaan marka la fiiriyo. Qofkii waa baxay, madaxiisa waa loo xiray, mid kala imaanaya oo sidaa dadka inoo akhristeen.
Galmudug iyo Puntland, Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale iyo Maxamuud Cabdinuur Aadan, oo maanta si wadajira u kormeeray qaar ka mid a wadooyinka magaalada Gaalkacyo oo muddo 15 maalmood uu ka waday maamulka degmada Gaalkacyo ee Galmudug howlgallo isugu jiray burburin dhismayaal sharci darraha iyo furitaanka wadooyin xirnaa in ka badan 20 sano, ayaa sheegay in labada dowlad goboleed, gaar ahaan degmooyinka Gaalkacyo, ay iska kaashan doonaan furidda iyo burburinta dhismayaasha sharci darrada, maadaama wadooyinku ay fureen maamulka degmada Gaalkacyo ee Galmudug ay u gudbaan dhanka dowlad goboleedka Puntland ee magaalada Gaalkacyo.
Bismi illah, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan ku jirnaa dabcan qarnigii 21aad. Waxaa nasiib dara ah, dabcan aad og tihiin xaaladdeena inay ahaato sidan tahay sidan. Waxaan maray wadamo badan, aad iyo aad u badan, gaar ahaan Yurub marka ay tahay. Waxaan isku maray dhowr waddan, waxaana ku maray waddamadaasi, khaasatan qaybtan Yurub, gaari ayaan ku maray. Waxaa dhacaysa marka aad ka baxdo Holland iyo Jarmalka inaadan xataa kala garanayn ma laba waddanaa kala gashay, ma laba waddanaa isaga gooshtay, ma garanaysid ilaa iyo marka aad boorka fiiriso unaad ku garanaysaa. Haddaadan boor fiirin, soo maahan, waddadii waa isla waddadii, guryihii taqriiban waa isu eg yihiin. Dhinacan Beljamka imow, sidaas oo kale. Faransa imow, kalma garanaysid. Faransa iyo Beljam 100% sidaas oo kale isku mid. Nacam, waa isku mid. Waxyaalaha la yaab kale waxay tahay in gaaladiina ay fahmeen, ay fahansan yihiin in la wada noolaado, in nolosha iyo wanaagga iyo horumarka uu ku jiro in la wada noolaado, ayagoo hadda kale luuqado duwan, ayagoo kale aragti duwan, ayagoo isku dad aan ahayn, isku jinsi aan ahayn. Annagoo hal ummad ah, hal luuqad leh, Ilaahay subxaana wa tacala hal diinna siiyey. Sidaasoo kale waxaad ku dartaa guud ahaan, kor ahaan waxaan kana hal qowmiyad. U fiirso, hal qowmiyad. Etoobiya marka ay tahay, qowmiyadaha way kala duwan yihiin. Oromo waa qowmiyad gooni ah, Tigreega waa sidaasoo kale qowmiyad kale, Amxaarada waa sidaasoo kale, Soomaalidana waa sidaasoo kale qowmiyad kale. Soomaalidaas iyo Soomaalidan iyo Soomaalidan isku dardar, waa hal qowmiyad. Annagoo sidaa ah, in macnaha aan hal magaalo laba maamul ay saacaddan ama qarnigan ama xaaladan aan joogno, aan noolnahay, ay ka jiraan, waa arrin la yaab leh. Dabcan waa arrin jirtay, ma aan wax nagu cusub, laakiin video waxaan ka leeyahay, mataqaanaa, oo aan rabo inaan ku fahansiiyo videogaasi. Bal ila dhegayso ujeeddada aan ka leeyahay, marka waad arkaysaa insha Allah.
Somalis have to decide whether they want to exist as disparate clans isolated from the world and in conflict with one another,
Soomaalida waa inay go'aansadaan inay sidan qabiil qabiil iscunaaya inay ku noolaadaan, caalamkana ka go-an, inay sidaa go'aansadaan, ama
or as a united country with all the attributes, benefits, and responsibilities that such unity brings. None of us can make that choice for Somalia. But Somalis should know if they choose to continue to come together, they will have enthusiastic and substantial international support.
Inay marka burburkaasi, iscunidaasi, qabiilada galgogo-an ee sidaasi isu cunaaya, inay saa doortaan ama inay doortaan midnimo, wada jir, caalamka inay wax la qaybsadaan, taasoo siinaysa fursado badan oo ay dabcan ugu horreyso dadkan bannaanka doonaa inay ku cunaan adigoo nool, doonaa inay ku cunaan, ugu yaraan inay kaa haraan. Maxaa yeelay marka aad sidaa u kala go-an tahay, qabiilba qabiil kale uunan arki karin, oo sidaa dadka inoo akhristeen, waxaa dhacaysa waa maxay? Damacaad ujeedaan dowladahii Carbeed qaar ka mid a inay doonayaan inay Soomaaliya hadda kow, hadda kow ay gumaysi geliyaan. Dabcan Imaaraadka ka mid ah. Videoyo badanaan arrintaa ka duubay. Nacam, akhri, fiiri telefishinadooda, akhri joornaalada ka soo baxa, waxbaad arkaysaaye. Imaaraadka mentality-ga ku jira iyo wuxuu Soomaaliya ka damacsan yahay marka aad fiiriso, waa wax rahiib ah, waa wax cabsi leh, waa wax la yaab leh. Laakiin waxaa nasiib darra ah annagana inaan sidaa xaaladeenna ay tahay. Videogii Gaalkacyo waxaan usoo qaatay waa tusaalaha waddankao dhan. Hal magaalo, hal magaalo keligeeda inay xataa heshiin karin, hal magaalo, hal diin, hal luuqad, hal dad inaan heshiin karin, ku heshiin karin inay magaaladooda samaystaan, maamul keliya ka dhistaan, horumar iyo wanaag laga shaqeeyo, lagu mashquulo dadka horumarkooda, aakhiradooda, waxbarashadooda, adduunkooda iyo wax walbo wanaag u ah in lagu mashquulo, meesha lagu mashquuli lahaa in la iscuno, midba midka kale halka uu taagan yahay. Arag jidadkii hadeertan. Hal mar aan kusoo celiyo videogana usoo laabanaynaa. Waxyar waxaan intusaaya hal mar. Bal ila arag jidadkan magaaladan Gaalkacyo siday yihiin. Laba maamulay leedahay.
Ogow, waad ogtahay dabcan.
Labada guddoomiyaha degmada Gaalkacyo oo sidoo kale kormeerkooda ay ku weheliyeen guddoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug ee Puntland Maxamed Xasan Walloore iyo taliya ku-xigeenka qaybta booliiska gobolka Mudug ee Galmudug Gaashaanle Maxamed Xasan Warsame ayaa markii ay soo gabagabeeyeen la hadlay warbaahinta, iyagoona ka warbixiyey ujeedka kormeerka iyo qorshayaasha u degsan labada maamul ee degmada Gaalkacyo.
Marka ballantu siday ahayd, waxaanu ku heshiinay in meelahaas aynu ka wada howlgalno oo ka wada shaqayno, bilicdii Gaalkacyana aan soo celinno, Gaalkacyana ay noqoto hal magaalo oo dad Soomaaliyeed oo ehel ah oo deris wadaaga ay ku wada nool yihiin. Aad baan uga mahad celinaynaa maamulka degmada iyo howlwadanada shaqada ka haya iyo guddoomiyaha degmada Cabdiraxmaan, hogaamintiisa wanaagsan oo sidii ballantu ahayd na soo wargeliyey in aynu shaqadii si wada jira iskula qabanno. Maanta shaqadu waxay ka socotaa waddada tan isku xidhaysa Hotel Embassy iyo laamigii weynaa oo hore oo Soomaaliya oo isku xiri jiray gobollada dalka. Waxaan diyaar u nahay ka Puntland ahaan iyo labada maayar annagoo ah maamulka gobolka Mudug, labadiisa dhinacna duljoogto nagu yihiin, inaanu shaqadii ummadda aan u haynay reer Gaalkacyood inaan si wada jira isku mid ah ugu qabanno.
Waxaa farxad weyn ii ah oo runtii saakay aad iyo aad qalbigeenna iyo shaqadeenna u farax gelinaysa, mudana maayar iyo mudana guddoomiye, inaad saaka nagala soo qayb gashaan, maadaama ay tahay waddo wadno ah ee dadka walaalaha ee wada dhashay ee isku hooyada isku aabbaha ah isku xirta, una baahnay in caqabadaha jira laga suuliyo, si wada jirana aan iskula qaadano in caqabadaha ka suulina. Waan kaga mahad celinayaa runtii shaqada adaga aad noogu timaadeen iyo ka qayb qaadashada ee ka suulinta caqabadaha waddadaas ka jira. Insha Allahu tacala, siduu u sheegay saaxiibkay Dhigga iyo Maxamuud, waxaan geedi u nahay biidni Illahi tacaala sida dadkan u wada dhashay ee midka u yihiin aysan u kala maarmin, annagoo heer gobol iyo heer degmada iskugu jirna ee gobolku nagala joogo Maxamed Loore, inaan ka wada shaqayno shaqada ka socota Galmudug inuu isaga hogaamiyo, midda Puntland ka socotana aniguna hogaamiyo biidni Illahi tacaala.
Guddoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug ee Puntland Maxamed Xasan Walloore ayaa isna sheegay in kooxaha argagixisadu ay doonayaan inay nabad ka jirta magaalada Gaalkacyo carqaladeeyaan, sidaa darteed looga baahan yahay maamulada iyo shacabka Gaalkacyada inay ka feejignaadaan dhagartaasi.
Cid ka faa'iidaysanaysa oo ammaanka gobolkan liddi ku aan hadda waa wada garanaynaa. Mar walba heshiisyada gobolka laga gaaro iyo horumarka nabadda carqalad ku ah waa argagixisadana. Waan ognahay hadda shaqada ay gobolka ka hayso, mid aan hayna mid la mid ay haysaa, waana dareemaynaa inay tahay meeshii ugu dambeysay iyo tabartooda inay isugu geeyeen inay bulshada walaalaha isku diraan. Isku dirkaasna waa ka kornay, heshiiskaasna waxaan rajeynaya inuu sidiisii kusoo noqon doono, argagixisadana insha Allah uusan boos uga banaanaan dooninin.
Waa magaalo dabcan leh laba maamul. U fiirso labada maamul, xataa midba meeshiisa hadduu hagaajin lahaa, qurux ka dhigi lahaa, caqligooda iyo awooddooda ay gelin lahaayeen, wax weyn ayay noqon lahayd. Laakiin macquul ma ahan. Maxaa? Dadka qalbiga kama midaysna, dadka uma socdaan inay isfahmaan. Cid alle ciddii ku noolna dabcan nala wadaagi karta sida ay tahay xaaladda magaaladaasi. Videogana dabcan waa markhaati kaamil ah oo buuxa. Laakiin waxaan ka xumaa xaqiiqatan inaan arrinta noocan oo kale soo gudbiyo, maxaa loo idamqaysaa in annagoo muslimiin ah xaaladdan ay sidaa ahaato, hal magaalo aanan ku heshiin karin, isqabqabsanayno, qofba hee qofka kale uu riixaayo, cadow uu arko, oo in yaroo khilaaf hadduu naga dhex dhaco dabcan ay ku baaba'ayaan, ku dhimanayaan, ku daadanayaan intaasoo dhiig ah. Baynamaa aad arkayso waddamada hadda soo sheegay, waddanaad gelaysaa waddanka kale hee ka duwan, wallahi inaadan na garanayn, aadan isdhahayn waddan kalaad gashay. Walaalayaal, daciifka adduunka boos kuma lahan adduunka aan ku nool lahay maanta. Waxaa kuu markhaati ah videogii mar waa idinla wadaagay, kaasoo ka hadlayay shirkaddii weyneed ee Huawei ee taleefanada oo ay iska leedahay China, cunaqabateyn Maraykan uu ku soo rogay darteeda hee in dhaqaalaheeda ee taleefanada dhan ka korraysay iibsashada markay noqoto in dhulka ay gashay, lagu kalifay, lagu qasbay inay beeraha doofaarada hee ka ganacsato. Waa shirkaddii tiknolojiyada, waa shirkaddii mobilada, waa shirkaddii aad taqaaneen. Sidaas ayaa dhulka loogu dhuftay. Ogowna China daciif ma ahan, nacam daciif ma ahan, laakiin hadba in yar inta laga awood badan yahay adduunkan sidaasaa lagu cunaaya. Maxaad u malaynaysaa annagoo Soomaali ah dhulkaasi jiifna, waxba ahayn, macaawino iyo gargaar ummad kale ku nool? Maxaad u malaynaysaa? Walaalayaal, midnimada waa awooddeenna. Inaan noqono dad isfahma, isu tanaasula waa awooddeenna, waa jiritaankeenna, waa badbaadadeenna. Allah idin barakeeyo. Videogii haddaayey ayaan idinku celinayaa, hadal yaraan bal rabaa inaan idin fahansiiyo meeshaana.
Somalia is both blessed and cursed by geography.
Soomaaliya wayna ducaysan tahay, wayna habaaran tahay juqraafi ahaan marka la fiiriyo. Yaa dhahay? Waa qof gaal ah. Macnaha habaar habaar ah ayay waxay ku tilmaamaysaa dad muslimiin ah inay habaaran yihiin, sidoo kalena ducaysan yihiin.
Nacam, xaaladdaasi maxalu shaahidka ama xaaladdan aan ku sugannahay marka la fiiriyo waa si sax ah. Qof walboo Soomaali aan hee uu qiraayo inuu Allah subxaana wa tacala ina siiyey barwaaqo iyo wanaag badan, laakiin dulmiga, cadaalad darrada, dhibtaan isku hayno darteeda hee waxaa wanaagoo dhan aan arki weynay, indhehen hee looga xiray, uma jeedno waxba. Waxaad u malaysaa sidan inaan nahay. U fiirsa videogan, maskaxdii qofkii waa laga saaray, waa zero. Adduun social media lagu shubay, qofkii waa baxay, madaxiisa waa loo xiray, mid kala imaanaya isagana sidaasoo kale maskaxdiyaa laga saarayaa iyo fahankii iyo caqligii iyo wax walba wanaag ah, qashin iyo balaaya loogu guraayaa. Waa kaasa, isagana waa loo xirayaa, kadibna iyo kaadi cafan waa loo xirayaa, wuu taga isagana. Nacam, xaaladdaasaan ku sugannahay, ma dhihi karnaa waa nasiib daro xaqiiqatan. Walaalayaal, ka kac hurdada. Caalamka aan joogno ma ahan caalamkii hee kala qaybsanaanta. Caalamka aan joogno ma ahan caalamkii kala qoqobnaanta. Caalamka aan joogno ma ahan caalamkii qabiilkayga iyo qabiilkayga, beeshayda iyo beeshayda ma ahan. Caalam waxaan joognaa ay midoowayaan ummadaha, ayna fahmeen sidaas oo kale midnimada ay midoowayaan inay tahay midnimo yur ka dhehaysa, ka celinaysa cadow walboo soo damci lahaa. Walaal, Allah ku barakeeyo. Adiga iska bilow, cid kale ha raadin, adiga iska bilow. Qabiilka tuur, cidna ha ku jeclaan hana ku nicin. Waa kaa qabiil oo kula qabiil ma ahan, cidna ha ku nicin hana ku soo dhawayn. Allah ku barakeeyo. Intaas in la wadaagaya. Wajazaakum Allahu tacala khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
صديق ليس ينفع يوم بؤس، قريب من عدو في القياس، وما يبقى الصديق بكل عسر، ولا الإخوان إلا للتآسي. عمرت الدهر ملتمسا.